Wallaahi bilaahi tallaahi inaana ka yeeleen, aana ka yeeleen, aana ka yeeleen. Soomaali Soomaaliya leh.
Israa'iil dooni mayno, Israa'iil dooni mayno, Israa'iil dooni mayno.
Soomaaliyaa tihiin, Soomaali ka bixi maysiin, waxaa Islaam ka waysayna Yuhuud ka arki maysiine. Walaalayaalo, iska soo laabta.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho fariin ayay direen, waxaanay codkooda ku muujiyeen inay si adag ay kaga soo horjeedaan go'aankii Netanyahu ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi. Waxaan idkala soo hadlayaa tuulada ciyaaraha. Halkan maanta waxaa ka dhacay bannaanbax weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay dhigeen, isla markaana si adag ay kaga soo horjeedaan tallaabadii dhowaan ka soo yeertay Israa'iil ee ku aadan in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madaxa bannaan Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabkii halkan yimid oo dareenkooda ka hadlaya.
Maanta waxaa halkaan ku joognaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin wakiilada naafada degmooyinka gobolka Banaadir iyo ardaydii gobolka Banaadir iyo haweenkii, odayaasha, dhallinyarada dhammaan. Maanta waxaan halkan u nimid inaan gaashaanka ku dhufanno oon caddayno mowqifkeenna oon dhahno: Israa'iil dooni mayno, Israa'iil dooni mayno, Israa'iil dooni mayno. Israa'iil nimaana asigaba aqoonsi haysan, aqoonsi kama rabno, aqoonsi kama rabno, imaansho kama rabno, wax wadaag kama rabno. Israa'iil waxaan ku aragnay dadkii walaalaheena muslimiinta ee Falastiin dhibaatadii ay u geysteen iyo halaagii ay ku rideen ayaa halkan ciilkeeda la joog weyn.
Waxaan u soo baxay inaan ka mudaaharaado calanka Yuhuudda, Yuhuudda oo dhulkeenna soo hamisay. Somaliland horta waxaan leenahay waa shacab naga mida, ha ka soo noqdaano, waa u naseexaynaynaa. Waxaan dhahayaa iska soo laabta. Ilaa hadda walaala xitaa ma dhihi karo, qaarkood waa laga yaabaa inay weli ay leeyihiin caymo, laakiin waxaan leeyahay hashu qadiga hal qadi u jeedaa qow ma aragto. Annaga shacbiyad naga mid aha tihiin, haddee aad tagtaan annaga dhulkeennaana tegaynin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyaa tihiin, Soomaali ka bixi maysiin, waxaa Islaam ka waysayna Yuhuud ka arki maysiine. Walaalayaalo, iska soo laabta. Haddii aadna soo laabanaynahane, kolley Ilaahay meesha idinku talagala tegay. Xuurtayda aad iyo aada wallaahi ay u kacday, weliba magacaas Yuhuudda markaa maqlo ani meeshaa joogaa ka qaracmaaba, qaracan iiga weyn maba jiro erayga Yahuudda markaa maqlo. Marka waxaan leeyahay idinkoo muslina oo kitaab haysto, see Yuhuud ku doorateen? Yuhuud maxay idin siinaysaa? Iyadaaba Yuhuudoo Ilaahay nacee. Marka waxaa idin leeyahay hal qow u jeedaa, hal qadi u jeedaa qow ma aragto. Annaga shacbiyadaatiin, haddaa naga tagtaan dhulkeennaana naga tegi dooni, waa difaacanaynaa dhulkeenna. Yuhuuddana annagaa ku filan, annagaa ka ceshanay.
Maanta waxaa shucuurteeda aad iyo aad oo loo koobi karin Yahuudiyiinta Falastiin saa aragtay u dhammaynayaan. Hadday Somaliland u malaysa inay gogol u fidi karaa, wallaahi bilaahi tallaahi inaana ka yeeleen, aana ka yeeleen, aana ka yeeleen. Soomaali Soomaaliya leh. Haddee Israa'iil Maraykan saa hilibkiisu xun waa ogyihiin, Israa'iilna ma soo bareeri karto. Somaliland iyo gogol baan u fidinin.
Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa iskale, hal gobol weeye Soomaaliya, waa hal qoys, waa hal diin, waa hal dad, waa hal af. Qofkii inuu ku dhex dhuma rabo wuu dhumahayaa, baddu ku dhex dhacaya. Netanyahu soo maaha, naar baa Ilaahay kuu jiseeya, naar baadna geli doontaa. Soomaaliya ninkii kala goyn rabow, dhallinyara iska leedahay dalka difaacaysa.
Waxay u soo baxeen maanta inay naqdiyaan waxa ka soo yeeray hadalka waxwashnimada oo Yahuudda ka soo yeeray oo dadka qaar ay aqbaleen laablakac awgeed. Waxaan leenahay wax isugu kayna daran lama arko, laba qaaradoodaan ku kala dhaqannaa, nidaamka caalamka u yaallaa naga dhexeeya, islaamnima nagama dhexayso. Ayagu islaamnimada way diideen, annagu Soomaaliya dad muslimiina waaye. Waxaan leenahay diintay ewel haysteen meeshay geeyeysa ayaga yaqaani, annaga diintanaga iyo dalkanaga iyo dadka yaga ha ka leexdaano.
Waxaan maaragtay aad uga xunnahay weertii ka soo yeertay walaalahanaga maaragtay Waqooyi Galbeed oo ay ku aqoonsatay sahnuuniyadda Yuhuudda, kuwaasoo dhibaato badan dadka islaamka u geystay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay: walan tardaa canka alyahuud wala Nasaara xataa tattabic millatahum. Marka dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan, nimankan sahnuuniyadda ah waxay u geysteen dhibaato badan, iyo maanta aan arkayno dadka Falastiin aysay u galayaan, u gumaadayaan. Haddii marka ay wax aqoonsanayaan dowladdii caalamka dhan, muslimiinta oo caalamka dhan gaalo Islaam aqoonsadeen, ayay maaragtay ay dhibka ka dayn lahaayeen. Annagoo marta nabadgelyo haysano.
Dadkan ay yihiin dad muslimiina dhammaan 100% ay maaragtay ay maanta Soomaaliya ay tahay muslimiin, inay yidhaahdaan qeyb kamid ay aqoonsanaynaa waa wax aad uga xunnahay. Waxaana maaragtay dadka muslimiinta meel kasta jooga, khaasatan dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka waqooyi galbeed jooga oo Hargeysa oo ariideeda, waxaan maaragtay farriin u diraynaa: walaalayaal oo meesha idin kama jirto bahasha, maxaa yeelay gaale islaam wax u dhexeeya ma lahan.
Maxamed Axmed Soomane, Raadiyo Kulmiye, Muqdisho.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.